Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Amaa bacd, aan innagoo ku jirnaa bishii khayrka badnayd ee Ramadaan dabayaaqadeedii, maanta ay noo tahay 27, waxaan insha allahu tacaalaa ugu talagalay walaalaha inay ila dhegaystaan kelmad kooban oo ku saabsan almanhajiya fii talab alcilm, taasoo macnaheedu yahay in ardayga baranaya shareecada islaamka uu shareecada barashadeeda u maro manhaj iyo ariiq saxan si uu u gaadho himiladii uu lahaa oo midhihii uu doonayay uu uga goosto. Marka inta aanan u gondondegin mowduucan, waxaan doonayaa insha allahu tacaala inaan dhegihina maqashiiyo dhowr mas'alo oo muhim ah oo xidhiidh la leh mowduucan maaragtay aynu ka hadlayno. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, culimmada muslimiintu waxay inoo sheegeen in culumta shareecadu ay u qaybsanto laba qaybood: cilmu alusuul wa cilmu alfuruuc. Sida uu sheegay imaamka weyn cadiimka ah ee la yidhaahdo alimaam Albagawi kitaabkiisa la yidhaahdo Sharxu Sunna, culumta shareecadu waxay u qaybsantaa buu yidhi laba qaybood: cilmu alusuul wa cilmu alfuruuc. Cilmi ka hadlaya usuusha ama tiirarka shareecadu ay ku taagan tahay, oo uu kow ka yahay macrifat ullaahi subxaanahu wa tacaala bilwaxdaaniya waasifaat wa tasdiiq arusul. Qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala macrifo dhaba barto oo Ilaahay uu magacyadiisa wan wanaagsan ku barto iyo sifaadkiisa sarreeya, uu barto Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku sifaysan yahay inuu yahay mid waaxid oo keligii ah, ilaahnimada keli ku ah, rabbinimada keli ku ah, magacyadiisa iyo sifaadkiisuba keli la ah. Wakadalika rususha in la rumeeyo. Cilmigaa ku saabsan oo cilmigii caqiidada ah ama usuusha diinta islaamka ah, qof kasta oo mukalaf ah oo xilasaamad ah oo qaangaadh ah oo caqligiisii qaba, waajib waxa ku ah in uu barto. Lagana yeeli maayo inuu yidhaahdo waxaan kaga sugnaanayaa taqliid ama inaan cid kale iskaga daydo, waayo sababtoo ah aayaadka sheegaya usuusha diinta islaamku waa shay daahira oo baaris oo muuqda, oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku yihi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq." Marka adiladiisa ayaa taa iska makshuufa oo muuqata. Marka qofku waa uu baran karaa si fudud towxiidka iyo waxa laga rabo inuu ictiqaado ama rumeeyo. Cilmiga kalena waxaa la yihahdaa cilmu alfuruuc. Waa cilmiga qofka laga rabo inuu fahmo oo si wanaagsan u garto axkaamtii shareecada. Kaasina wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: fardu cayn iyo fardu kifaaya. Cilmi qof kasta laga doonayo Laf ahaantiisa inuu barto oo farducayn ku ah oo cid kale aanay kaa matelaynin ee adiga lagaa doonayo, oo qof walba gaarkiisa laga rabo inuu la yimaado oo cilmigaa u barto oo ogaado. Midna waxa weeye waa fardu kifaaya, oo dadka qaar ka mida hadday bartaan oo xambaaraan cilmigaas way ku filan tahay. Haddayse dadku qaar ka mida ay baran waayaan, dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee qudrada iyo awoodda u lahaa inay bartaan ee ihmaaliyey way ku dambaabayaan. Maalan oo kale fardulcaynka waxaa ka mid ah, sidaynu sheegnay, marka xagga axkaamta laga eego, qofku waa inuu macrifo u leeyahay wixii tahaaradu kaga ansaxaysay, sida weysada iyo maydhiga iyo istijada iyo wixii la macnaa. Waa inuu macrifo u leeyahay soomka qaabku ugu waajibayo, wuxuu iska ilaalinayo ee ka jebinaya, waa inuu gartaa. Salaaddii oo kale arkaanteedii, shuruuddeedii, waajibaadkeedii waa inuu gartaa. Intaanu qofku garanaynin maxaa waajib ku ah salaadda dhexdeeda inuu la yimaado oo rugni ah, maxaase shuruud ah oo inta aanu salaadda gudagelinin ay tahay inuu la yimaado. Oo maalan oo kale qofku inuu soo weysaysto, cawrada soo asturo, wakhtigii inuu salaada galay iyo in kale inuu ogaado, kul hada waa min shuruudi salaa, waana wax ka horreeya salaaddii intaanad gudagelinin. Salaaddii markaad gudagashay kadibna waxaa lagaa doonayaa inaad garatid waxa salaaddu la'aanteed aanay ansaxaynin. Oo salaadda in Allahu akbar lagu xidho inay rugni tahay, faatixada in la akhriyaa inay rugni tahay, sarajoogga in lagu tukadaa inay rugni tahay, wahaakada. Haddaba furuudulkifaayaatku way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in ummadda laga helo dad mujtahidiin ah oo culumtii shareecada xambaara oo ahlu fatwo ah oo fatwada loola noqdo oo dadku ay cilmigooda ka fulaan oo masaa'ilka waxay garan waayeen ay weydiiyaan oo dhaxalka u qaybiya oo nikaaxa u sheega oo muxaramaadkii u sheega, manhiyaadkii u sheega, ma'muuraadkii u sheega. Waa lagama maarmaan. Oo Ilahay baa qur-aankiisa ku yihi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ahlu cilmiga wax weydiiya haddaydan garanayn. Marka dad wax la weydiiyaa in la helaa ummadda laga dhex helaa waa min furuud alkifaayaat. Haddii ummaddu ay iska dhex weydo oo cid cilmigii xambaarto oo waxa weeya la weydiiye la waayo, ummaddaas way dambaabaysaa. Hadday tahay magaalo meel degan ama qaryo meel degan, waa in la helaa qof ahlu cilmiga oo dhex jooga baa faral ah oo umuurihii diinka ugu aadan oo dadku cilmigiisa ay qaataan, ayna isula yimaadaan, hadday qadaagii tahay iyo garsoorkii, hadday tahay umuurihii ku saabsanaa albaac washaraa, iibka, hadday tahay nikaaxii, talaaqii, jinaayaadkii iyo waxyeelooyinkii, mawaariistii iyo dhaxalkii iyo cibaadaadkii iyo furuuddii oo dhan. Waa in la helaa qof caalima. Marka dadku markay isweydiiyaan oo loo sheego la yidhahdo caalima idin dhex joogaa, maya. Nin sheekho oo aad arrimihiinna diiniga ula noqotaan tuuladiinnin haddaad tihin ma idin dhex joogaa, maya. Dayib, waajib waxaa idinku ah inaad nin caalima keensataan. Maalkii waa haysataan, maalkiina ku keentaan oo soo jillaabtaan oo keentaan, ama aad cid dirtaan, ama masaafatalqasr meel idiin dhow cid cilmi leh waa inaad ku xidhantaan oo cilmigii aad u doonan kartaan. Waxaa kaloo furuudulkifaayaadka ka mid ah bay culimmadu yidhaahdeen alqiyaamu biculuumi sharci, culumtii shareecada in la xambaaro, sida tafsiirkii, xadiiskii, usuululfiqigii, naxwadii, luqadii, sarfigii, Cilmu aljarxi wa tacdiilkii, khilaafka ahlucilmigu masaa'ilka isku khilaafeen, cid cilmigaa xambaarsan waa in ummaddii laga dhex helaa. Waa min furuud alkifaayaat. Ummadda oo dhan laguma waajibinin, laakiin daa'ifa min ahli alcilmi waa inay cilmigaa ay xambaaraan oo ay u taagan yihiin. Xataa culumta caqliga ah bay culimmadu yidhahdeen furuud alkifaayaat bay leedahay. Sida dibiga, waa in ummadda cid dhakhtaraa laga helaa, cid xisaabtii taqaana oo markii wasaayaadkii iyo dhaxalkii iyo loo baahdo in la qaybiyo qaybin kara waa in la helaa. Cid fatwo la weydiiyo waa in ummaddii laga dhex helaa. Cid dadkii dalabatalcilmiga ahaa wax barta waa in laga dhex helaa. Kulli waxaasoo dhan waa min furuud alkifaayaat. Marka cilmiga waxaynu u qaybinay fardulcayn iyo fardulkifaaya. Markaad iminka albeyc washaraa aad gelayso oo aad doonayso inaad baac mushtarayso, qabla aliqdaam, intaanad ku dhiiran baac mushtarkii, waxaa waajib kugu ah inaad macrifo u yeelatid buyuucda muxaramka ah ee Ilaahay u xaaraantinimeeyey iyo makaasibta khabiidka ah ee inay ku soo galaan ay muxaram tahay, kasabka xun inuu ku soo galo ay xaaraan tahay, waa inaad macrifo u leedaysa. Sida dee ribadoo kale calaa sabiili mithaal, qofku waa in macrifo u leeyahay si aanu maalkiisii aanu takhabud u samayn oo aanu iska dhex dabaalan, hadhow isagoo ribo bartanka ugu jira marka la yidhahdo ka baxna uu ka bixi kari waayo. Marka waa inuu taa sameeya. Culumta waxaa ka mid ah bay culimadu yidhahdeen mid muxaram ah oo xaaraan ah barashadeedu. Waxaa ka mid ah mid waxa weeyaan makruuh ah, waxaa ka mid ah mid mubaax ah. Kuwa muxaramkaa waxaa ka mid ah barashada sixirkaa ka mid ah, falsafaddaa ka mid ah, shacwadada iyo khuraafaadka dadka iminka dad badan lacagta lagaga furto oo la yidhahdo waa laydin kitaab furaya, ama kitaabkan gacanta saar, ama la yidhaahdo laba finjaan la isugu daboolo, waa cilmigii sixirkee. Ama cilmigan xidigiska ee la yidhaahdo xidigaasi hadduu xalay la fadhiyay dayaxa, sanadkaas waa sanad xoolaha ayaa saxalbaxsan, geeslahadaa saxalbaxsan, haddeed baxog maayooy, waxa weeyaan neefka tar dhasha xerada lagama saaro, waa naaf dhalad. Eryada imkaba Soomaalidu ay isticmaasho kulla hadaa barashadeedu waa muxaram bay culimadu yihahdeen. Lanna maxaa yeelay waa qofkii oo ictiqaadaya oo rumaynaya inay nujuumtu iyo xidiguhu ay koonka ta'hiir ku leeyihiin, waana min ashirki alakbar qofku inuu isticmaalo arrimaha noocaasa oo uu xidigaha ka faashado. Nacam. Markaan intaa ku dhaafo masalada koobaad ee aan doonaya inaan maarata fahamtaan inuu cilmigu ballaadhan yahay, mid fardulcayna iyo mid fardulkifaaya ah inuu u qaybsamo. Waxa aan ku xejinayaa masalada labaad, ardayga doonaya culumta shareecada inuu barto waxaa laga doonayaa qabla kulli shay aladabu qabla alab baa laga doonaya inuu ardaygaasi qaato aadaabtii, uu isku qurxiyo oo uu xidho oo uu barto aadaabta cilmiga barashadeeda inta aanu cilmigii aanay ismudanin. Aadaabta waxaa ka mid ah, saynu sheegi doono, aadaabta ardayga laga rabo inuu soo barto aadaabta xalqadda. Xalqadda cilmiga ardaygu tegi doono, ila dad dalabatalcilmi ah ayuu la soo fadhiisanayaa xalqad cilmiya ama fasal la fadhiisanaya. Aadaab bay leedahay xalqaddu. Aadaabta waa inuu qofku yaqaanaa, culammaduna way qoreen. Waxaa ka mid ah aladabu maca ashaykh, sheekhiisa aadaabta la rabo inuu kula dhaqmo. Qofka uu doonayo inuu culumta shareecada ka qaato, aadaabta ardayga laga rabo musbaqan ka hor intaanu sheekhiisa u iman inuu soo qaato oo uu hadhow sheekha kula dhaqmo. Waxaa ka mid ah aladabu maca azumalaa, aadaabta ardayga laga rabo inuu kula dhaqmo dadka asdiqadiisa ah Ee asxaabtiisa ah ee cilmiga shareecada ay wada baranayaan. Waxaa ka mid ah aladabu maca annaasi jamiican, aadaabta ardayga la rabo inuu la dhex tago mujtamaca, oo marka halkaa uu maraayo ama mujtamaca uu dhex joogo akhlaaqdii ambiyadu iyo dadkii saalixiinta ah ardayga ay ka muuqato, la yihahdo waa inankaas waa arday dhaba, mujtamaca uu aadaabta la dhex joogo ayaa laga doonaya. Waxaa laga rabaa aladabu maca nafsi, naftiisa aadaabta uu kula dhaqmayo, oo inaanu naftiisa khiyaamayn, oo aanu beenu sheeginin, oo waxaanay ahayn aanu naftiisa ku maaweelinin ayaa laga doonaya. Aadaabta ardayga laga rabo waxaa ka mid ah naftiisa an yataxallaa bilikhlaas, ikhlaas alcilmi liwajhi illaah, cilmiga inuu Ilaahay darta u barto, liwajhi illaah, Ilahay wejigiisa inuu barto, iyo wabtiqaa'a maa cindahu fi daar alaakhira. Ilaahay waxa uu u diyaariyey dadka mukhlisiinta ah ee aakhira ugu diyaariyey inuu helo oo janno ah iyo raalli aansho ah inuu isku dayo, taalidkeedana iska maydho, sida istuska, xub duhuur, qofka oo jecel inuu soo shaacbaxo, talabu dunyaa, adduun doon inaanu noqonin fii xaalati alab, oo maal iyo jaah ama weji aad ku yeelatid dalabada dhexdooda ama mujtamaca dhexdiisa, ama makaanad iyo derajo ama mansab aad ku gaadhid ama shahaado aad ku soo xasilisid keliya, waa inaanay noqonin niyaddiisu, ee inuu ka mid noqdo min awciyat alcilmi, cilmiga inuu xambaaro, oo dadkii cuduusha ahaayee Nebigu sala allahu calayh wasalam uu sheegay yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu. Cilmigan waxaa xambaari doona cid kasta oo khalaf ah kiisa cadaaladda ku sifaysan. Marka inaad kuwii Nebigu sheegay ee cilmiga weelka u noqonaya aad noqoto, ood naftiisana anfacaya, mujtamaciisana anfacaya. Dad badan waxay iminka ku kadsoomaan inay cilmiga barashadiisa ay kulligii oo dhan niyaddoodii qalban waqaaliban ay ka dhigaan si ay shahaado u heli lahaayeen. Hadhow maalintuu shahaadadaa helana intuu frame weyn geliyo ayaa laga yaabaa inuu maktabadiisa ama gurigiisa meesha ugu muuqashada badan inuu halkaas sudho, iyadoo frame weyn oo qurux badan ku jirta. Laakiin waa sidii ninkii shaacirkii yidhi: wa kam min shahaadaatin yaquru jamaaluha wa qiimatuha annaqshu alladii fii itaariha. Badana shahaadooyin quruxdeedu aad ku khatalmayso, qiimigeeduna aanu dhaafsiisnayn qaabka ay u naqshadaysan tahay iyo itaarka ama frameka ay ku jirto, yani waxba kama shisheeyaan. Qofku waa wuxuu bartay uun. Laakiin marka aad dadka ahlucilmiga isu timaadaan eed masale garan weydo, maaha inaad tiraahdo shahaado ula soo baxdo, tiraahdo maanoo dictoora ama master ah baad ila doodaysa, adigoo aan weli qaadan wax shahaado ah. Shahaadadu waxay ka mid tahay casrigan waxyaalaha cilmiga ku soo kordhay ee culayska ku haya ee dhibta ku keenay. Marka haddii mujarad ay tahay qofkaasi inuu tacliin maray in looga jeedo oo ilaa mustawaha uu socday, laa maanic, dhibi kuma sugna. Laakiin markaad iyadii ka dhigto ahmiyaddaadii koobaad, aad iyada ka dhigto inaad min baabi tafaakhuri biha, inaad iyada ku faanto, hadihi hiya almusiiba. Marka maxaynu ugu celcelinaynaa goob kastaynu fadhiisanno in cilmiga aan ikhlaas lagula yimaado? Cilmigu waa cibaado, cibaadaduna waxay leedahay laba rugni oo lagu aqbalo. Haddii labadaa rugni lagaa waayo mid ka mid ah, cibaadada laga aqbali maayo. Maxaa kow ka ah cibaadada? Alikhlaas. Ka labaadna waa maxay? Alsawaab, inaad Nebiga sala allahu alay sl itibaac la timaadood nebiga kaga dayato. Haddii labadaa mid ka mida lagaa waayo, alla dartii hadday cibaadadu kaa tahay, laakiin aanad Dariiqii nebiga haynin, cibaadadaadii waxba kama jiraan. Haddaad dariiqii nebiga hayso oo aad nebigu siduu u cibaadaystay aad u cibaadaysanayso, laakiin Ilaahay dartii aad ula jeedin ama Ilaahay cid kale aad ku lamaaninayso, cibaadadaadii waxba kama jiraan. Marka cilmigu maadaama cibaado yahay, cibaadadiina labadaa shardi ama labada rugno loo shardiyey, waxa laga maarmaana Ilaahay dartii inuu cilmigu ka ahaado. Nebiguna sala Allah alih wasalam wuxuu sheegay: ina awala man tusacaru bihim annaar yowma alqiyaamati halaaa. Maalinta qiyaamaha cidda ugu horeysa ee naarta lagu shidi doono ee lagu hurin doono waa saddex qof. Saddex sifo ciddii laga helay uun, saddex qofoo qura ma aha, waa saddexdaa tilmaamood ciddii laga helo. Marka nebigu saddexdii wuu sheegay, waxaana ka mid ahaa rajuluan tacallama alcilma wa callamahu, nin cilmigii bartay dadkiina baray, wa qara'a alqur'aan, qur-aankii akhriyey, fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Ilaahay baa keenaya maalinta qiyaamaha galladii iyo nicmadii Alla uu u galay ayuu Ilaahay u muujinaya oo tusaya oo garansiinaya, dabeetana wuu garanaya. Ilahay wuxuu ku odhanayaa: famaa camilta fiiha, nicmada iyo galladda aan ku siiyey maxaad kaga camal fashay? Dadkii oo jahli la il daran ayaan adiga caalim kaa dhigay oon cilmigii kuu xambaariyey, maxaad kaga camal fashay? Markaasuu odhanaya: yaa Ilaahayow, tacallamtu alcilma, cilmiga waan bartay, wa callamtu, dadkiina waan baray, wa qara'tu alqur'aana, qur-aankii, qara'tu fiika alqur'aana, qur-aankana dartaa baan u akhriyey. Qaala, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: kadabta, kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacalamta alcilma liyuqaala caalim, laakiin cilmiga waxaad u baratay in la yidhahdo hebel waa caalim. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aanka waxaad u akhriday liyuqaala, in la yidhaahdo huwa qaari. Faqad qiila, adduunyadii waa la yidhi intaa. Uma umira bihi, dabeetana amar baa la bixinayaa, fa suxiba calaa wajhi, wejigaa la jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, walciyaadu billaah, ilaa naarta lagu tuuro. Marka cidda ugu horeysa naarta la gelinaya marka waa caalim dariiqii ka baydhay, ikhlaaskii ka baydhay, qaari qur-aanka dadka ha ku arkeen u akhriyayay, laakiin alla dartii aan una baran, dadkana aan u barinin. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuxu uhi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, ninka cilmi barta alla dartii, Ilaahay wejigiisa cilmi loo barto qofka barta, laa yatacalamu ila liyusiiba caradan min addunya, inuu dheef adduunya ku helo dartiina u baranaya, lam yajid carfa aljannati, jannada.